Iga dhamow, waad iscaydeen idin ku filan. Inkastaydaa weliba iscaayinta anu xumaantiina ma rabi, mogtahay, laakiin haddaa rabtiin iscaydin, mataqaana, si fiican isku caaya. Haddii kalena caadan iniga iga daaya. Waxaad isku disheen sheega. What was the reason? Weji faras mataqaanaa waa naagaha oo adduunka waxaa ugu nacbana, mataqaanaa, laba naagood is haysta, naag kaloo dhex timaada. Naagtaasi habeenka ciilka iga qabta, mataqaana, ma malaynaysid. Naag banaag haysta maxaa ku duldhigay? Waxaa jira, mataqaanaa, naago oo waxaa jira, mataqaanaa, aan qiimo leh tu oo habeen dhawaad life aan saarnay caynaysa, mataqaanaa, energy dhan ma siinin. Do you know waxa energy ugu siinin? Because Queen Qaama la xigaa Soomaali badan ma jirtee. Because haddaanad sawirkaaga bab wadanin, haddaanad kartida aad igula, ma aragta, igu soo hor istaagayso oo qofkaa tahay isku kay tusinaysa, mataqaanaa, aanad haysanin, dee I'm not gonna give you energy, ma fahantay? Because waxaa tahay qof aan waxba ahayn baa tahay oo marka hadlaysana saas u gariiraysa, mataqaanaa, oo isdhahaysa Queen Qaamad maanta chance ku heshay, waxaa rabta ku dhe ba wejigaaga aanad tusin karin. Dadka noocaas hadda anigu energy ma siiya, moogtahay? So this that an haylayman an waxaan aqaanaa wadda cad. Million times aa kuu sheegay, I don't have a problem with you. I don't have a problem with you either. Idinkaa saaxiib ahay. Warka markaa idiin sheegay kabacd saaxiib baad haydeen, waad isla socoteen 3 bilood. Maxaad hadda isku disheen? Ani magacayga meesha ka saaray inaad erayaan. Runtaa isku sheegno, runta aynu isku sheegno. Wax kalaad isku disheen ood isku haysatiin, waxaad isku haysatiin ama si fiican noogu sheega ama dee naga aamusa. Waxay noqotay runta, an runta laygu yimaada, mogtahay. Salmay noqotay dee. Salmay, gabadha waad xamatay, ma fahantay? Dee ciil uma qabtid, dee waxaad rabtaad ka sheegtay, waan sognahe. Dee iska aamuso, ilmaha yar caloosha kugu jiro korso, ha kugu yar firda baxdee. Naa dee adiguna inta intaa ka badan wada cayda iskaga hadh. Waa maxay waxaana wada jiidaysiin? Intaa in ka badan waa doqoniimo. Iskaga hadh, haddii kalena sheekada dhan banaanka keena oo aadna soo fadhiiso, kursi soo qaado, soo fadhiiso, kursi soo qaado. Sheeka idin haysee nacnac iyo daraq iyo hihihuhu waxaan inta nagala taganiyo. Tan kale haddaas dilaysid dilaan, I don't care, but just like maxaa la dhahaa, warkayga meesha ka saara, magacayga meesha ka saara, iga daynaadar magacayga aniga. Make them friends. Dadkana inay aniga weligay kulama talin lahayn labada gabdhood saaxiib inay noqdaan. Sababtaasa kuu sheegaya, dhegeyso. Waxaa jira, mataqaanid, waxaa jira, mataqaanaa, anisaan labada gabdhood u arka ma idiin sheegaa. I don't think labadan gabdhood inay saaxiib ahaayeen, but the only reason ay saaxiib ku ahaayeen waxa weeyaan lifestyle-kooga aa isku mid ahaa. Waxay haysteen similar lifestyle. Tana nin cadaanaa qaba, tana nin cadaanaa qaba, tana cunug yaray haysataa, tana laba cunugay haysataa. So labadaba waxa weeyaan hooyooyin. Tana maxaan dhahdaa, that's the only reason ay saaxiib ku noqdeen. I don't think inay saaxiib ahaayeen. They just have a similar lifestyle, ma fahantay? Ee tanunbaa tan aamintay. Why are you telling like naag saaxiib tahay wax kasta? Ma fahantay? Ilaan anigu markaan anigu dhibaateeda kaaga sheekeyna, mataqaana, anigu ma aaminsan. Aniga hadda markaan Salmo warka ii sheegaysa, mataqaana, do you think Asminas waxba ka sheegin? Absolutely waxaa ka sheegay, because anigu Asma aqoon ma lihi, weligana lama hadlin, mana aqaano maxaa ka sheekeynaysaa. So xantu waa laba dhinac. Aniga am I saying Salma xamanaysa Asma aniguna waan dhegeysanay? Hell to the motherfucking no. I was saying anigana waxaan sheegayo and anigana I was saying a lot of things. So xant saaxiibay waa laba dhinac. Qof intuu meesha qof aniga maanta ma dhahay, mataqaanaa, markay Salma Asma xamanaysa anu waan aamusnaa. Was I enjoying? Absolutely, because anu Asma aqoon uma lihi, aqoon anu Asma uma lihi. Weligay telefoon kulama hadlin, isma naqaano weligay gabadhaasito, mataqaanaa. Salaamu calaykum telefoon hadday dhahdo Asma waas dhahnay Queen Qaawan, waa been. Weligay anaa Asma lama hadlin. TikTok waan isfollow gareyn jirnay. TikTok anaa maalin u qoray "I love you, I love you too" ee iisoo qortay. Maalin kalena live aan iskugu imaanay. That's it, because I'm not gonna lie, Asma waa jecelahay. The reason waxaa Asma Fariid waa quruxleyna waay, anaa qurux badna waa jecelahay, Salmana waa jecelahay. Salmana funny waaye, moogtahay? Wallahi bilahi, Salma funny waaye, quruxleyna waaye de. So waa xagga ta kale maxayna aniga waxaa la yaaba kuu sheegaa, dadkiina cuqdad baa idinaysa, mogtahay? Wallahi bilahi tala waa jiranta. Anu hadalka dadka kuma soo celceliyo, mogtahay, like waa jirantiidin, dad wada jiran baa tiidin oo xumaan iyo cuqdad wada heese baa tiidin. Naarada cuqdad iska soo saara. So Asma is beautiful, Salma is beautiful too. Maxaa ka sheekeynaysaa? Labadooda way qurxoon yihiin. Tanna way qurux badan tahay, tanna way qurux badan tahay. Ba waxaa jira, kuu sheegay, dhegeyso, energy wax la dhahaa jira. Qofka saad ka aaminsan tahay Iyo saad siduu qofka saad adiga u aragto iyo siduu adiga kaaga aaminsan yahay. Qofka wuxuu kuu imaadaa siduu asigu kaa aaminsan yahay. And if you think like Queen Qaawan is like, let me aan kuu sharaxo, dhegeyso. Waxaa jira xalay in aad laga yaabaa habeen hore gabadh aad wada hadasheen oo gabadhaas kelmad yar kugu tir aanad ka helin. Intaad wici lahayd oo dhihi lahayd, mataqaanaa, naa dhegeyso, maxaa la dhahdaa, qofkaani tusaan iyo saan, naa dhegeyso, saan iyo saan baad igu tiri. Energy baad abuuranaysaa, energygaas oo ah, mataqaanaa, xumaan. Xumaantaasito maskaxdaada already waad ka dhaadhicisay, cabaar bay ku jirtaa, ma fahantay? Because waxaad xasuusan tahay kelmaduu qofkani maalintii kugu yiri. Instead of saying like, "Naheedhe, saanaysaan baad igu tiri, maxaad saanaysaan iigu tiri, kama heli laha, igu celinin," waad aamustay. Wixii maskaxdaad gelisay waad aruursatay. No, Asma kama hadlayo aniga, Salmana kama hadlaayo. Ha ii gelina gabdhaha islaameed afka, nacla hooyadiin iyo sharmutadiin dhashabeeda ku taale. I'm not talking none of them, I'm talking idinka, because sharmuto iyo xan yaa loogu imaada? Naag Soomaaliyeed baa loogu imaada. I'm talking to you, bitch, dhageyso. And maxaan dhahdaa, qofkii intaad la hadli lahayd oo dhihi lahayd, mataqaanaa, saan isaan baad igu samaysay, wixii baad maskaxda ku haysataa, wixii baa kugu weynaanaya. Haddana okay, waad iska aamustay. Markaad iska aamustay 3 bilooda kabacdi, qofkii haddana kelmad kale kugu yidhi, kelmadiiba haddana haysataa, wixii baad aruursatay. So basically qofkan waxaad ka aaminsan tahay waxaa weeye negative energy. Qofkaanayto, mataqaanaa, yes, she's talking to us. Yes, I'm talking to you. Qofkaanayto waxaad ka aaminsan tahay, mataqaanaa, uu maalin kasta kugu imaanaya. Saa waxaad dhahaysaa, "Heblaay way isbedeshay." Heblaay ismay bedelina, the same energy oo maskaxdaada ku jira, because already, mataqaanaa, waxaad dareentay, mataqaanaa, in way naagtaanayto ay naag xun tahay. Waxaad dareentay inaanad ka helin baad isdareensiisay. So energygumaad qofkan ula tegaysaa, ma fahanteen? A lot of you dhibaataad qabtiina taas waaye. Kalmad marka laydin dhaho, mataqaanaa, 2 sano intaad caloosha ku haysataan ayaad marka dambe waxaad ku leedihiin saan iyo saan iyo saan. Anigu weliga kulama talinay Asmiya Salmi saaxiib inay noqdaan. Wallahi inaasan weliga kula talin lahayn, because sheekadaba hadday imaado social mediaha, because sheekadaba hadday imaado social mediaha la imaado oo live laysku imaado, weligiin ha isku noqonaha saaxiibina, because saaxiibtinimadiina, mataqaanaa, weligaa ma heshiinaysaan, because haddayba bilaamato "saan baad igu tiri, saan baad igu tiri," saaxiibtinimadaas xumaan mooyaane wanaag kama soo socoto. Qof haddaad is afdhaaftaan mar oo, ma aragtaa, xumaantiinu banaanka timaado, saaxiibtinimo wax la dhahaa ma jirto. Weligiin haddaad xataa heshiisaan oo, ma aragtaa, hay hay isdhahdaan ka badan, ha isku xadgudbina, because you cannot trust somebody oo kusoo fadhiistay banaanka. You cannot someone oo ku xantay. Salma way ku xamatay, adiguna banaankaad soo fadhiisatay. So there's no way, there's no reason, there's no reason aad isku aaminaysaan. Adiguna ma aaminayso, waxaad aaminsantay inay ku xamatay, which was true, way ku xamatay. Iyaduna, adiguna banaankaad usoo fadhiisatay oo waxaad rabtaad ka sheegtay, ma fahantay? Wax aaminaad la dhahaa marka ma jirto. There's no way aad saaxiib ku noqonaysiin. Dadkaanoo commentka jooga, mataqaanaa, saaxiibtinimada markay yaraan waayeenna, mataqaanaa, ha u bixina waxaasiito. Same goes for an ex, exactly. Dadkaanito waxay jecel yihiin, mataqaanaa, in laysdaba socsocdo oo darararahoho, tanaa sidaana, tanaa sidaana. Asma waxaa ku haysataan, mataqaanaa, wax kaleba waxaad ku haysatiin waxa weeyaan, mataqaanaa, Asma way drama jeceshahay, mugtay. Asma is a drama queen baan intaan ogahay, mataqaana. Hadda Asma waa laga gardaya. Salmi Asma hadday noqotan, mataqaanaa, anu Asma aqoon maliya, so I don't know waxay ka sheegi jirtay. But in my eyes waxaa lagu haystaa, maxaa u dhahday Salma victim, Asma victim? Yes, Asma is the victim, because Asma waxay naagti la xaminay, lacaynayday. Maxaa ka sheekeynaysaa? The fuck are you talking about? Anigaa beel siiyo. But all I'm saying waxaa waaye, aniga magacayga laga dhamaaday. Please magacayga iga daaya. Stop saying Queen Qaawan, Queen Qaawan this, Queen Qaawan that, Queen Qaawan that, Queen Qaawan this, Queen Qaawan that. I don't want you guys to actually mention my name. Aniga habeen iyo maalinba waxaa nala dhahaa Oromaa tahay, kanaa tahay, dawa iska caadi.